Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan Sola Portal, Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Ceeldaahir oo ku taalla gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya. Waddadan aad iminka eegaysaan waxay ka timaadaa magaalada Boosaaso. Tan dhinacan haddii aan u eegana waa bartamaha magaalada, waxay sii aadaa ilaa iyo gobollada Soomaaliya ee kala duwan. Sababta halkan u istaagnay waxay ahayd inaan idiin soo gudbino waddada caanka ah ee laga dhisayo Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo, oo iminka haddii aan idin tuso halkan ku taalla. Waad ujeeddaan, weli lama furin, dhowr kilomitir ayaa laga dhisay, daamurkii la saaray. Marka waxaad ujeeddaan waddadan ayaa ah waddada Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo oo qaab iskaa wax u qabso ah lagu dhisay. Dad badan oo Soomaali ay isugu tageen. Aniga 30 fuusto ama barmiil ama daamur waxa afka Soomaaliya lagu yidhahda ayaan ku daray. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa laga doonayaa in uu ka qayb galo. Runtii tayada aad ayay u wanaagsan tahay laamiga qaabka loo saaray, gees ilaa iyo gees. Dumarkii oo lagu soo dhoweeyey meesha ee xildhibaanka laga soo dooran doono Dahar oo eryadan ah, Maxamed Cabdiqaadir ayaad u jeeddaan, Saalax Doonyaale oo isna maanta soo booqday isaga iyo wafdigiisa. Marka aad arkaysaan, marka muhiimadda weyn waxay tahay waddadan dad iskaa wax u qabsa ayaa lagu dhisay. Daamurkii ama laamigii waa la saaray, aad ayuu weyn yahay ilaa iyo Ceerigaabo. Marka la dhammeeyana, insha Allah, wuxuu noqonayaa halbowlaha ganacsiga gobollada Bari iyo Sanaag ayuu noqonaya. Marka haddii aad fursad haysa, ka qayb qaado. Waxa aad u wanaagsan dad dhallinyaro aad u fara badan oo Soomaali ah oo dalka iyo dibadda ku jooga ayaa ka qayb qaatay dhismaheeda. Marka daamurka ama foostada haddii aad bixisid, waxay noqonaysaa in aad wax badan aad ka beddeshid. Waxaa dhisaya, sida la ii sheegay, injineero isugu jira Soomaali iyo Hindi, oo kuwa hadda halkan ayaan ku arkaa dusha halka saaran. Haddii aad eegtaan, waa raggaas ayaa wax ka dhisaya. Marka gabdhihiina way damaashaadayaan. Marka Ceeldaahir haddii aad maqli jirteen, waa kan. Mar dhowna waxaan idin tusayaa clipka markuu dhammaado droneka Sola Portal ee DJI Mavic Pro aan kaga qaadnay waddadan quruxda badan ee laga dhisayo magaalada Ceeldaahir ee sii tegi doonta ilaa iyo Ceerigaabo. Gaadiidkii waad ujeeddaa ilaa Boosaaso ku sii socda. Marka waxaan idinka salaamayaa Ceeldaahir, waddada u dhexaysa Ceeldaahir ilaa iyo Ceerigaabo oo dhismaheedu insha Allah sanadada soo socda la dhammayn doono. Iminka daroonkii ila eega iyo dhismaha waddadan.
Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada masooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Webigani midii dhexdiiso waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhexdiiso waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu mana yeelan mayse. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama, miliq miliqda suuqyadu macna yeelan mayse. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Maangaabka taladiisa waa maqana jooge, waanada maqaato wuu malamaleeya. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheegay, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Mahmahadi dhaqankan murtidii ku sheegay, ruuxii malaasani erey kama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaaga, hay muujiya wanaaga.